Ee arrimaha doorashada la xiriiray iyo arrintii xisbiyada ee loo diyaargaroobayey muddada dhowrka sano ah, 3dii sano iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa loo diyaargaroobayey, isaguna muxuu ku dambayn doonaa? Waxaa kaloon ku soo qaadan doonaa dhibaatada ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca Ceel Waaq, oo aada la socotaan in dad badan meeshaasi lagu laayey, lagu xasuuqay, ee arrintaasna lagu eedeynayo ciidamada Kenya ayaa lagu eedeynaya. Marka baarlamaankii iyo senatarkii iyo aqoon-yahankii xisbiyada dhinacooda way la fadhiyaan, bal dareenkoodu sida uu yahay iyo waxa maaragtay iyo tallaabada la rabay in la qaado mar haddii ay marayso in dhibaatooyin badan la geystay ayaan rabaa. Bal marka hore inaan ku bilaabo senator dhinaca midigta aan ku bilaabaya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Bal ka waran arrintaasi, xanuun intee la eg ayay baarlamaanka ayay idinku haysaa? Haddaad baarlamaanadii tiini, maxaad mar walba arrimahaasoo kale aada tallaabo uga qaadan weysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saacadda. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waan salaamaynaa. Xildhibaan Zakariya iyo Doctor Maxamed Macalin waan salaamaa. Sidoo kale waan ka xunnahay, waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaalida u taabatay, si gaarana mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya u taabatay, in ma aragtay qalalaase ay mar walba kasoo noqoto xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan ummadda reer Godol lagu dhibaateeyo. Ay hadda keliya u horreynin, ay mataqaanaa sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyinkaas ay ka socdeen, shacabka lagu dhibaateeyo oo ganacsada lagu dhibaateeyo oo hay-adaha ay ka mid yihiin kuwa isgaarsiinta lagu dhibaateeyo. Dhacdadii hadda u dambeysayna waa mid si gaara xanuun u leh. Haddaan usoo noqonno hay-aadka dowladda maxay ka qabteen, dabcan baarlamaanka Soomaaliya si guud hay-ad ahaanna waa uga hadlaan, dadka deegaan ahaan deegaankaas ka soo jeedana way ka hadlaan. Hadda tii u dambeysay oo mataqaanaa baarlamaanka kulankii u dambeeyey ee wadajirka ahaana mooshin arrintaas ku saabsan ayaan saxiixnay, oo meesha mataqaanaa lagaga hadlay, baaq lagu soo saaray ee lagu cambaareeyey loogana tacsiyey ummadday wax gaareen. Laakiin dhibaatada dhinacaan ka dareemayna waxa ay tahay ilaa hadda xukuumaddii baaqi aan u dirnay kamayna jawaabin, oo ahayd inay mataqaanaa arrintaas ka hadasho oo ay dowladda Kenya dhibaatadan sababta ay u joogtayso dowlad ahaan aanay ugala hadlin. Markii waxaa loo yeeray in su'aalo la weydiiyana mataqaanaa loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-aadka ay khuseysay dowladda, laakiin xukuumadda dhankaas inay gaabis ka wadda ayaan dareemaynaa. Baarlamaan ahaan, ashkhaasta iyo mataqaanaa hay-ad ahaanba waa ay ka hadlaan waana cambaareeyaanoo mar walbana baaqa ay ka soo saaraan.
Marka ma la joogaa xilli wasiir loo yeero, mise waxay tahay wixii maadaama ay cad yihiin in baarlamaanku uu go'aan ka qaato?
Baarlamaanka dabcan mataqaanaa markuu xukuumadda su'aalo weydiiyo oo doodo laga yeesho ayaa waxa talada xukuumadda ay dhiibta kadib uu go'aan sii qaadan karaa, laakiin go'aan fulineed ayaa meesha mataqaana u baahan tahay. Go'aan baarlamaan dabcan waa kaalmayn kara kan xukuumadda, laakiin muhiimadda waxay tahay xukuumadda inay samayso. Dabcan waxaa laga yaabaa inay marmar sii jirto ah in xukuumadda cusub iyo la dhisaayo, laakiin mataqaanaa sababta firaaqa dastuuriga loo diiday 103 loo sameeyey oo ah in arrimaha markaas taagan ee issueska national issueska laga hadlo ayaa wasaaradaha loogu talagalay inay hadda mataqaana usii joogaan. Marka inay ka hadlaan oo golaha wasiirada kulan degdega ay ka yeeshaan ayaa mataqaanaa fiicnaan lahayd. Marka gaabis ayaan meesha ka dareemaynaa.
Waayahay Zakariye, xildhibaane, kolleyba adiku baarlamaanka waa awooddii maantay waddanka, mar walba arrimahaasoo kale la rabay inay difaacaan. Bal ka waran adika adiga dhinacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, odayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin. Horta marka ugu horeysa inta halkaa la gaarin, Kenya arrintaani ugub maahane mudday waday ilaa 2011-kii dalka duulaan bay ku ahayd. Iyadii Etoobiya isu kaa dhiidhiibahayay, laakiin hadda iyadaaba daranba. Kenya hantidii gobolladaas ka jirtay, khaasatan Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo sharikaduhu lahaayeen waa baabi'isay, oo ka mid ahaayeen muxuu ahaa shirkadda Hormood iyo Somtel taywaradoodii telefoonada. Waxay baabi'isay labadaa gobol, waad ogtahay, ama saddexdaa gobol, gobollada dalka ugu xoolo badan weeye. Wixii xoolo ahaa oo halkaa joogana wax ay disho iyo waxay jebiso iyo wax cararay noqdeen. Xoolo reer baadiya wey, baabuurka guuxiisa hadday maqlaan waa carara. Halkaa waa lagu dhacmay. Reer baadiyihiina barakacyaal bay ka dhigtay. Arrintaa dhiigbaxa hadda marka waxay keentay iyadoo loo jeedo indhahoodu shan yihiin inay ku tiriso xabad Qof miskiina oo geelley ahaa oo geelis raacanaya oo macaws qaba. Arrintaasi jawrfal iyo weerar qaawan weeye. Weerarka qaawanna nidaam caalami oo lamaruu leeyahay. Inaad awooddiisa leedahay oo iska dhicisid aad weerartid. Waxaan kaa iloobay dadka ku nool NFD, meesha ay iyadu North East ula baxday. Annagu horta iyada deris maahin. Ninkii deris yidhahda iyo ninkii xuduud yidhahda waa nimaan waxba garan weeye. Waxaa weeye ayaku dhul Soomaaliyeed oo 54-tii Ingiriis ku wareejiyey bay haystaan. Annagu NFD baan u naqaanaa. Dhulkaas dadka degan laga soo bilaabo magaalada Gaarisa ilaa Mandheera, maalin walba dhallinyaradooda la dafaa, duurkaa la geeyaa, waa lagu dilaa, waa la waayaa, dhurwaagaa la siiyaa. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya maaha waxay dhibta ku hayso dadka iyadu ay leedahay dhulka iyagay ka mid yihiin oo Ingiriis ku wareejiyey baa ka darankay ku hayso. Arrintaas ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqiinay dad dhiig kulul, dad ehel isu ah oo isu naxa, dad dagaalama. Ilaa hadda wax falcelisa oo u dhigma waxa Kenya samaynayso lama hayo. Kenyana sidaad og tahay, gabdhaha iyagu hadday qoryo qaataan, 100 gabdhood oo Soomaaliya ilaa Gaarisay qabsan karaan, ilaa maxaa Baash. Gabar Caaliye la yidhaahdaa ka hadlaysay shalay oo London joogta oo lahayd annaga qoryaha nala siiyo. Maxaa loo baahan yahay marka?
Marka yaa maxaa loo baahan yahay? Waa taa su-aasha.
Waxa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay kuu sheegaya. Dowladdu xilka ka saaran waxa weeye inay diplomatic channelska, Security Councilka waxaa noo jooga safiir, waa in dacwo rasmi ah la geeyaa oo xeer baa ka yaalla adduunka. Dal sovereign oo madax bannaan haddii dal kale ku soo duulo, nidaam la yaqaal baa ka yaalla. Golaha amnigaa ka hadla, dowladdaa waa la cisaaraa, amar baa la siiyaa, wax allaale iyo wixii ay khasaare dhigtayna way bixisaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay looyaro halkan ka qabato khasaaraha naf iyo maal leh. Arrintaas 3 sanaan sheegahayaa, ilaa hadda wax iga hoos qaaday ma jirto, waana la yaqaanaayo.
Waay
Hadda dad aan waxaas anugu aan sheegahaya aqooni maahan.
waa mahadsan.
Waxa dowladda ikaada aad gaclay hay boobin, su'aal baa weydiisa aan ka dhaco. Dowladdan waxa afka haysta oo cadowga dadka Soomaaliyeed hiigahaya ay uga aamusan tahay, moogta haddaad cadow inta dadkaaga soo warar ka aamustid inaad la dembi tahay, soo ma ogid cadowga hayaha idhihina saas moogta horta.
Adiga adaa ka jawaab.
Maya, adigaa ka jawaabaya.
Maya, noo wad.
Xasan, inaad ii yeeratid iyo inaas waxaan ku weydiiye aadan i weydiin isku heli maysid.
Maya, adaa xildhibaankii ah.
Waxa weeye dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sarreeyo oo golaha wasiirada leh, ninka hadda prime ministerku waa cusub yahay, wax dembi oo arrintaa uu ku leeyahay male, laakiin golihii wasiiradu shaqaynayey waxaa laga rabaa shaqadaa aan hadda sheegay inay mar hore qabtaan bay ahayd. Barlamaankaa soo haray, dhaleecayn iyo wax la yidhaaha tacsi waxay taraysa male. Waxaa loo baahan yahay mooshin ah in lagu mar haddii dowladda xilkeeda ka soo bixi weyday, dowladda in lagu khasbo inay tallaabadaa qaado, sidii aan yeelay markii dowladda Itoobiya la yidhi dowladdaana ay tiri argagixisa ONLF tahay. Barlamaanku mooshin buu qaaday, ninka Soomaaligana ay u dhiibeen. Barlamaanku go'aan buu gaaray ah ninkaasna in khalad lagu dhiibay.
Waaye iisoo gaabi.
Warka macaan maba rabtid adigu, adeer u dhegeysa hadda yaakh.
Maya, iisoo gaabi, rag baa kula soo joogay.
Hadda maya, waa ka dhargay bahasha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed Soomaaliya wax u sheegayna, maadaan wax kuu sheegayna, dhegeysa adiga.
Maya, hadda waktina wuu jiryaa ogow.
Mayo, dhib male, waqtigaasi iska soo haddaa rabtid. Waxa weeye ONLF iyo Qalbi Dhagax barlamaanku resolution buu soo saaray, go'aan buu soo saaray. Sidaasoo kale la rabaa dowladda in lagu ilzaamiyo, lagu khasbo inay tallaabo qaado. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga Bulaxaawo oo galay magaalada Mandheera oo ciidankii dhex marayo, taas waa ku farxay, laakiin dowladda dhexe shaqadeeda kamay bixin.
Maxamed Cali, Maxamed Cali. Waaya, waa mahadsantahay Maxamed Macalin. Waxaan rabaa bal adigu senatarkiyaa kula jooga aqalka sare, xildhibaankii baa kula jooga. Maanta ma ahan, maanta keliya ma ahan, sanadihii la soo dhaafo dhan weeraraa dhacayay. Shirkaddii Hormuud ee isgaarsiinta waddanka ahayd baa la weerarayey oo la qarxinayey, dadaa lagu leynayey. Marka ilaa heerkan inay soo gaarto, soo in cid dembigeeda ay yeelata ma haye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Ustaad Xasan. Guud ahaan ummadda Soomaalida daawana waa mahad celinaya.
Qadiyadda dhibka meesha ka jira waxa weeye laba arrimood ayaan ku soo koobi kabaa aan ku soo koobayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maaragtay sanadka iyo ila fadhiya iyo xildhibaanada ila fadhiya. Problem ka jira waxaa weeye muwaadinka Soomaaliyeed markii deegaan laga soo doorto oo xildhibaan noqdo ama sanad qarankii noqdo, waa inuu matalaa ummaddii dhammeed oo magaca Soomaaliyeed matala. Marka waxaad arkaysaa meel dhib ka dhacay oo uu ku hadlaayo nin deegaankaas keliya ka soo jeeda, iyadoo qadiyaddii qadiyad qaran ah oo dalkii shacabkii oo cadow bannaanka ka yimid oo uu dhibaataynayo. Qadiyadda marka waxaa weeye codkan keliya oo maaragtay deegaanka keliya ka soo jeeda ma gaarsii karo risaalo culus, meeshaas kama baxayso. Laakiin haddii yacni waxaa laga yaabaa guddi qaabilsan arrimahaas khaarijka oo baarlamaanku leeyahay ama golaha sanadka leeyahay, guddigaasoo kale inuu arrimahan oo kale ka hadlo mustawahaas weli baarlamaanka waxaad moodaa in shaqadii aysan
Laakiin qolada madaxda waddanka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare ku xigo ama ra'iisul wasaare ku-xigeen jagada ha haye, weli ma la arkay iyaga oo ka hadlahaya arrintan noocaan ah?
Xasan, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Yacni qadiyadan hadda keliya ma ahan, Kenya keliya ma ahan. Marar badan waxaad arkaysaa magaca Soomaaliya oo lagu aflagaadaynayo dowlad ay maaragtay ama nin madaxa uu aflagaadaynayo. Waxaad arkaysaa haddeertaan AMISOM laftirkeeda marar badan waxay waddanka gudihiisa ka samaysaa xasuuq fara badan ka samaysaa. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa xataa waraaqdii diblomaasiyadda iyo xiriir diblomaasi in hoos xataa xiriir loo sameeyo qadiyaddii ma gaarsiisna. Sidoo kale waxaa saad la socoto maamulka meesha ka jira oo hadda Jubbaland ka jirana Kenyaatiga ayaa maaragtay keenay. Marka haddeer ayagii xataa magaciina kuma hadli karaan, oo had maalin dhoweed nin uu hadlaayo guddi loo magacaabay waxaadba moodaaba inuu Kenyaatigii difaacayo. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa weeye in ay gaaraan dadka mas'uuliyiinta u ah, ama ha ahaato xukuumaddii ama ha ahaato baarlamaankii, inay awood u yeeshaan ay mateli karaan, ay ku difaaci karaan maaragtay mas'uuliyadda ay xambaarsan yihiin qarankooda iyo dadkooda shacabkooda ay ku difaacaan.
Waayahay, waa mawduuc aad u wanaagsan mawduucani. Marka waxaan rabaa inaan siiyo senator, macnaha su'aasha aan rabaa waxay tahay, maxaa u diidan madaxda waddanka ee qadiyadda noocan oo kale ah marka ay timaado oo ay jirto in ay iyagu u istaagaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed waayo, waxa la burburinayo waa hantidii Soomaaliyeed, waxa la dhibaataynayo waa hantidii Soomaaliyeed. Haddii madaxdii waddanku xataa maxaad uga hadli weyseen baarlamaan iyo senator dhahayana ma ay jiraan. Macnuhu marka waxa weeyaan dadkii oo la dhibaataynayo oo la laynayo oo hantidoodii la burburinayo ayaa madaxdii waddanka iyo baarlamaankii iyo wixii o dhan fiirsanayaan, soo ma?
Waa mahadsantahay. Aniga kuu sheegay horta 26-da bishan baarlamaanka mooshin ayaa la keenay, ajandaha loogu daray, looga dooday, waad aragteen, waad dhegaysteen, xildhibaano ayaa ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna dabcan guddiyo u qaabilsan waa jiraan, dad deegaan doorashadooda ay tahay way jiraan, laakiin tusaale ahaan anaa mooshinka dadka saxiixay ka mid ahaa. Soomaalinimo guud dhibaatada meesha ka dhacday darteed ayaan u sameynay, ma ahayn deegaankeenna gaarka ma ahayn. Xildhibaan Zakariya ayaa ka mid ah oo maalin walbana ka hadla mataqaana. Marka dadka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira way u hadlaan duruufaha guud ee waddanka jira. Dowladda hadda jirta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo keliya ma ahan issuega Gedo keliya ma ahan. Arrimo badan oo national issues ayay sidaan uga gaabsataa oo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay ka jaahil bixiso, tallaabooyin ay qaado. Waxaa ka mid ah arrinta badda, waxaa ka mid ah ma taqaannaa arrintan gobolka Gedo, waxaa ka mid ah ma taqaannaa arrintii Qalbi Dhagax oo ma taqaannaa madaxweynaha uuna ka hadlin, waxaa ka mid ah Somaliland iyo midnimadii, waxaa ka mid ah issues badan oo mar walba waddanka soo mara oo dowladda ay aamusnaan uga jawaabto. Dabcan yaa waddanka hadda noo maamulaya, yaan u dooranay, yaa mas'uuliyaddii u dambeysay qaadaya? Mowqifka u dambeeya anina kuma hadlo, xildhibaankana kuma hadlo, doctoorkana kuma hadlo, waxaa ku hadla madaxweynihii, yaa ku hadla xukuumadda, yaa ku hadasha. Marka haddii markaas mataqaana laga aamuso waxaa loo qaadanayaa ma garanayo ujeeddada iyo mataqaana looga aamuso ma garanayno, laakiin annaga ka baarlamaan ahaan dabcan waa laga yaabaa xukuumaddan 4 sano hadda sii dhammaysanaysa iyo madaxweynaha in wax badan la xisaabtankii la rabay aanay mataqaana dhicin, oo arrimaha noocaas oo kale in wax laga weydiiyo ku saabsanayd baarlamaanka inuu ka gaabiyey waana laku eedayn karaa, laakiin eedda muuqata waxay tahay hogaankii dalka oo arrimaha waddankan ka taagan aamusnaan kaga jawaabaya. Dabcan dalna sidaa laguma maamuli karo. Waa in ma taqaannaa sida ay markaas kuula habboonaato, ama ha noqoto ficil ama hadal, waa inaad ma taqaannaa diplomatic journalistkii aad martaa, waa inaad tallaabooyin qaaddaa, waa inaad ka hadashaa. Ummadda Soomaaliyeed waa in laga jaahil bixiyaa, waa in wax loo sheegaa.
Arrinta badda horta waa iyadu waa ka duwan tahay oo dowladdu tallaabooyin way qaaday, soo ma?
Way
Madaxweynaha Soomaaliya aniga ma maqlin weli asoo ka hadlaya arrinta badda. 4 sana u dhammaatay asoo ka hadlaya oo ummaddii dhahaya halkaanay maraysaa, halkaana ugu nimid, intaanan marsiinay, sidaas asoo ka hadlaya weli maan arkin. Adiga haddaad maqasho ma aqan.
Zakariya, adigoo Haye.
Fiiri Xasan, Xasan, hal arrin raacinaya. Dowladda mas'uuliyadda koowaad oo dowlad kasta adduunka ay leedahay waa nabadgelyada xuduudaheeda. Haddii xuduudaha la soo weeraro oo aysan ka hadlin, iska daasan, tallaabo ka qaadin, dowladdaas waa inay dhacdaa.
Haye.
Normal waa saas weeye.
Waay.
Haddii maanta state ka mida Maraykanka la soo weeraro, tallaabo uusan qaadin Trump, waa dhacayaa.
Ka qaada.
Laakiin Xasan, arrin yar haddaan ku darsado, hadda waxaad moodaa xildhibaanada iyo sanadka inay maaragtay xukuumaddii ku leexinayaan,
Marka waxay noqonaysaa khiyaano qaran.
Ha.
xukuumadda oo dhanna baarlamaankii ka tirsan tahay.
Ha.
Marka haddeertaan anigu ma kala saari karo maaragtay fulintii iyo baarlamaanka.
Shaqada sida loo hayaa, doctore, doctor raallahow,
Waxaan leeyahay haddeertaan waa isla dembiga, waa isla leeyihin,
may fiiri, baarlamaanku
Baarlamaankii iyo xukuumaddii waa isla leeyihiin.
waa isleeyihiin.
dhegeyso, isma lahan, waradeero, isma laha dee.
Marka haddii la gaabiyey waa
Haye.
Waddanka saddex hay'adood, afar hay'adood buu waddanku ka dhexeeya, saddex hay'adood iyo madaxweynaha weeye. Baarlamaanku shaquu leeyahay, shaqo fulineed male baarlamaanku. Shaqada fulinta waxaa iskale golaha wasiirada iyo
laakiin
Haddii wax la qaban waayo,
madaxweynaha iskale.
ii sheeg wasiir
haddii wax la qaban waayo oo hadda national issue national issue-ga haddeertaan.
Made waa fiiri, baarlamaanka intii tabartiisa ahayd waa baarlamaanku ciidan ma xukumo oo Security Council ma tegi karo oo diplomatic war u kaada adaya diplomatic channels ma leh.
Haye. Laakiin waa la xisaabtami karaa, soo ma? Haye.
Xisaabtanki waa yaallaa. Soo annaga Qalbi Dhagax iyo ONLF niri maaha, khalad bay ahayd oo dowladdii cadowga ahayd oo loo dhiibay ay sii daysa dartay ku sii daysa, soo maahay? ONLFna tiri soo gala.
Haye.
Hadda tanina processkaasi ku jirta hadda. Hadday shaqadeeda qabsan weydo, adeer, xukuumadda hadday shaqadeeda qabsan weydo, waxaanu ku khasbannahay inaanu ku khasabno.
Waa goormaa la rabaa inaad ha
Hadday diidana, maalan wasiirka hawshaas khuseeya, guddiga hawshaas khuseysa wuxuu keenayaa baarlamaanka, xilkaa lagala noqonaya, kalsoonidaa lagala noqonaya.
hadduu
taas
Hadday madaxweynaha timaadana, ikaadi, ikaadi,
wasiirkii la fadhiyo xildhibaan yahay Zakariye, hadduu wasiirkii la fadhiyo, xildhibaankii la fadhiyo, sidee dembigii maaragtay maxay ahayd koox gooni ya
wasiirnimadaa laga qaadaya, kalsoonidaa lagala noqonaya.
yaa ka qaadaya?
hadda ma yaa ka qaadaya?
Xildhibaanada
Ma la arkin.
Ma la arko.
weli ma hayno.
Nasiib darrada meesha ka jirtaa waxay tahay xildhibaanka iyo Maxamed Macalin 4 sano ku dhowaad baarlamaankeenna eedaas weyn oo la xisaabtanka xukuumadda waa noo yaalla inaan ka baxsanno ma weliba golaha shacabka iskale xukuumadda iyo la xisaabtankeeda. Hal maray dhawaaqeen, hal markaas marna hadda waa u jeednay arrin siyaasadeed oo kursigooda la xiriirta ayaa markaan u fasirnay annaga. Xukuumadda aan la xisaabtamin waxay rabto waddanka iska samaysay, meeshay rabto mataqaana ku tumatay ayaa mataqaana waqtigeedii waxaa lagu riday 7 daqiiqo, waqtigana waa dhammaaday. Hadda mataqaana iyo 3 bilood ay hartay xukuumadda cusub waa lala xisaabtami karaa. Hal maalin hadday u hartayna waa lala xisaabtami karaa. Su'aalahaas waa taagan yihiin accountability-ga. Marka mushkiladda marka waddankii iyo madax bannaanidiisii iyo sovereigntygiisii, marka qof shakhsi ka mid ah waddankii la dhiibo aan laga hadlaynin, dhul marka la dhiibo oo mataqaana la dhibaatooyin laga hadlaynin, oo baddii aan laga hadlaynin, oo arrimihii waddanka taagna aan laga hadlaynin, waa xukuumad iyo baarlamaan wada faylgaroobay ayaa meesha yaalla 4 sano.
Oo dad aan loo ridayn. Ha, macnaha tallaabada la qaadaa waxay tahay la xisaabtanku waa inuu dhalaa, soo ma ahan inuu go'aan keenaa, soo maaha, oo la yidhahda si loo baqo oo xukuumadda.
Aad iyo aad 4 sano oo naga khasaartay simbali aan kuu sheego, 4 sano oo naga khasaartay intii dhexda ku jirtay oo dhacdooyina dhacayna Ilaahay baa un ummadda si isaga gudbinaya ma ahane mas'uuliyad Soomaaliyeed oo looga jawaabayo waa yarta.
Ha, haye. Ha. Zakariya, sida uu senatarka u qaatay ma u qaadanaysaan haddaad tihiin xildhibaanadii inaad adinka laftirkiinu ku felgarayseen?
Waaba kuu sheegay, fiiri, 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 waraadha, isagoo waa xildhibaane. War xildhibaanada horta waxa la yidhahdaa labada aqal baa la yidhahdaa, dhegeyso.
Ma waa ogahay senatarku waa haye, haye, haye,
Waxa weeye, waxay ahayd waxaasoo kale markay dhacaan tallaabo runa oo ficila in laga qaado.
haye.
Haddii laga qaadi waayo waa fashilaad number one. Number two, in dad loo casilo weeye ama dowladda lafteeduba is casisho.
Ha, waay.
Soo ma garan? Ma dhicin. Waxaana keenayaa dhib na haysata oo ah la xisaabtan la'aan. Waxaa keenaya xildhibaano wasiire ah, sida uu sheegayey shiikhu u sheegayey. Waxaa keenaya noocyo badan oo xildhibaanaha isku dhex jira. In waxaa garanaysa oo qaylisaa waa jirtaa, laakiin inta badani ama madaxtooyada lagaa celiyaa ama haddii Alla ku run yahay golaha wasiirada lagaa ceshaa. Haddaad adigu ama shaqo qof geynaysa ama danka xiran tahay, waxaasay ku saabsan tahay. Waxaa weeye, laakiin mar walba upper echelonka dadka madaxda ah baa waxaas fuulahaya. Maalan madaxweynaha ka soo bilow, golaha wasiirada, prime ministerkooda iyo guddoonka baarlamaanka. Maqlaysaa? Annagu mooshinaan geynaa, guddoonku mooshinada ugu kulul hoos buu dhigaa inta badan.
Haye.
Ma maqlaysaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa marka haddii rebellion aad samaysid ama thawrad aad ku samaysid halkaas oo inta xildhibaana abaabushida aad hotel tagtid oo waa riday tiraahid, fawday noqonaysaa.
Ha. Ha. Waa.
Ma maqlaysaa?
Marka in la iska aamusaa ka
Laakiin indha may la aamusi maayo. Indha adayg waxa weeye xil aad lahaydoo duhurkii dembi inta laga galay aan cidna loo casilayn, ciddii mas-uulkaadna weli soo taagan tahay oo madaxnimadii rabto. Soomaaliya lagu arkay waxaas, meel kale ay ka jirto ma jirto.
Waay, haye.
Ustaad Xasan, laba erayaan ku darsanaa. Waxa weeye arrinta hadda sanadka ka dhawaajiyey oo ah in 4tii sano fashil ay ku dhammaatay. Yacni haddii wixii tajrubo loo soo maray in laga gudbaa fiican. Diyaar ma loo noqon kara maanta Sakariya oo kale hadda xildhibaan waaye, berri markuu xildhibaan haddana noqdo inuusan wasiir raadsan?
Anigu xisbi baan naga
Haye.
Haddii xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii awood laisdhexgeliyo, marnaba laga gudbi maayo dhibaatadan, laga gudbi maayo. Marka mustaqbalka waa in laga shaqeeyaa in aysan labadaas isdhexgelinoo wasiirkuna wasiir ahaado, xildhibaankuna xildhibaan ahaado.
Waayahay, intaan mawduuca kale u gelin, dowladdu ama madaxweynuhu tallaabooyinka ay qaadeen oo ay arrintaas rabeen inay uga hor tagaan waa ciidamadii Soomaaliyeed ay xuduudda gobolka Gedo geeyeen si ay Beled Xaawo iyo ilaa Ceyrwaaq ilaa halkaas loogu dharariyo, lagana hor yimid arrintaasi oo ad ogtihiin dhibaatada iyo waxa uga dhacday. Ma is leedahay awooddii dowladdu wixii ay tabar haysay waa ay samaysay, waa laga hor yimid, ma is leedahay?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waxaan u malaynaa dowladda Soomaaliyeed dabcan wiilasha meesha jooga oo shacabka meesha jooga dadaalkooda way sameeyeen, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ciidan maanta ku gaarta Kenya inay ciidan kaga hortagto hadday jirto, waxa Kismaayo ciidamada jooga Kenyaanka ah oo Dhobley jooga oo meel walba jooga oo Afmadow jooga ayaa intay iska saaraan ay ma taqaannaa Shabaabka iyo cidda dowladnimada diidan iska celin lahaayeen. Soomaaliya meel walba oo maanta ay magaca dowladeed uu yaallo waxaa jooga askari AMISOM ah ama Kenyaan ama Etoobiyaan ama Ugandees ah. Maanta ma taqaannaa dowladda Soomaaliyeed inay ma taqaannaa awood kaga hortegi karto ma aha, laakiin waxay haysataa sharciyad bay haysataa, sharciyad ma taqaannaa caalamiyey, mid Soomaaliyeed bay haysataa inay ma taqaannaa dhaqdhaqaaq samayso oo wasiiro loo diro meeshii oo shaqo dowladeed laga qabto. Kol hore ma taqaannaa wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas Juxa ayaa ma taqaannaa kol ay meesha ka dhacday arrin qalalaasa noocaana meeshuu tegey,
Soo maqan baa la ceyri oo shaqadii ku maqan.
laakiin asagoo maqan baa la ceeriyey oo weli ma taqaannaa shaqadiisii ku jira. Waxaad moodaaba in ma taqaannaa looga dhigay canaan looga dhigay ayaad moodaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa waxay tahay, ma ahan ma taqaannaa inay ciidan inta dirto ma taqaannaa hadda NFD xoreysa kama rabnee. Waxaan ka rabnaa in meeshan ma taqaannaa in xiriirka xumaaday ee labada dal ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah ma taqaannaa shaqadii dowladda ee laga rabay ee deegaankaas inay si fiican u qabsato ayaa qayb ka ah. Marka wax badan dabcan dadkii adiga ku ilaalinayay oo magaalo madaxdii Jubbaland jooga, Kismaayo jooga, hadda inaad adiga ciidan u qaadatid oo aad eridid waxaa ka horeysa horta ayaga inay kaa baxaan marka hore ayaa ka horeysa. Marka diplomatic journalistkii ma taqaannaa hawshan lagu xalin lahaa ayaa muddo soo guuldaraystay. Waxaa saameeyey arrinta badda ayaa saameysay, xiriirka labada dal ee xumaaday baa saameeyey. Laakiin un dabcan waxaan dareemaynaa dowladdii horeba arrinta badda iyadoo taagan tahay xiriirkan iyo ma taqaannaa waa iska jiray xoogaa. Waxaan dareemaynaa marka gaabis badan meesha inuu ka jiro oo wadahadalka labada dowladood ah.
Waayahay, waxaan gelaynaa mawduucii kale oo ahaa barnaamijka oo tobikii noogu horreeyey ahaa. Sakariyaanan ku bilaabaya insha Allahu tacaala. Waxaad u ololeynaysay sidii waddankan doorasho xisbi ay uga dhacdo, muddona waa la soo waday.
Ma ololeynaayo mise guddoomiye xisbi baan ba ahaay oo anaaba hawsha howlgal.
Ma guddoomiyaad xisbiyaa tahay? Ma guddoomiye xisbiyaa tahay, laakiin in xisbiyadu waddankan uu xisbiyo wax lagu doorto oo qof iyo cod la gaaro ayaad u ololeynaysay.
Ha, qof iyo cod, qof iyo cod, ha.
Xaggee wax ka qaldameen baad isleedahay?
Arrintaasi horta aniga keliya u ololeyn mayne, himilada ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo afar iyo bar, ummadda Soomaaliyeed qabiil inay ka tagto, qofka Soomaaliga awooddiisii uu ku dooran lahaa madaxda dalka u maamulaysa in lagu soo celiyo ayaa dadka Soomaaliyeed qaateen. Dastuurkuna siduu tilmaamaya saa wey ku meel gaarka ah. Shuruuc badan oo ku saabsan arrintaasna waa la sameeyey, milestones, shaqooyin badanna waa la soo qabtay. Guddi baa jiray madax bannaan oo qaran baa jira oo shaqo badan soo qabtay, ilaa 90% doorashada diyaariyey. Waxaa jira muxuu ahayd to sharcigii xisbiyada oo labadii markaa hal aqal baa jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay. Waxaa jiray sharcigii muxuu ahaa doorashooyinka oo Farmaajo saxiixay, labada aqalna maray. Waxaa loo abaabulnaa waayahan oo dhan doorasho inay dhacdo. Hal mar baa wixii oo dhan lagu tuntay.
Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa baarlamaanka. Doorasho dadban baa lagu soo noqday. Waxaan la soconnaa ra'iisul wasaare Xasan Sheekh wixii lagu ciqaabo lagu riday inay ahayd doorasho dadban buu wadaa, oo weliba madaxweynuhu soo gudbiyey. Madaxweynuhu 2 usbuuc ka bacdi isagoo doorasho dadban xambaarsan, ra'iisul wasaarihiina sidaas lagu dilay, buu wuxuu ka soo noqday Dhuusamareeb 3. Arrintaasi arrin mucjisa oo lala yaab leh bay noqotay. Waxaa ku xigay dowlad goboleedyaha halkan yimid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baawarkii dowladda dhexe waxaan ku wareejiyey dowlad goboleedyada. Arrintuna waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo oo wax laysku keeno, oo siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa fanka wax walba ka suurtoobaan, wax dalkiiyo dadka dan u ah, himiladii ummaddana aan meesha ka saarin, labada maamul, maamulka dhexe iyo maamulka gobolladana isu soo dhoweeya inay ka yimaadaan. Ma dhicina. Madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay waa layga adkaaday, gobolladii baana ku wareejiyey awooddii. Ma maqlaysaa? Wax allaaliya wixii sharci jirayna warqad buu soo qoray oo wuxuu yidhi annaga warqaddan loo keenay xataa ma ahayn warqad communique aan saxiixnayn bay ahayd. Madaxweynaha warqad ku soo lifaaqoo yidhi hala ii ansixiyo, sharcina maaha, sharciga ha lagu tunto, hala ii ansixiyo. Maalay adduunka ku taallo ma jirto. Baarlamaankiina waa ka yeeleen, guddoonkii baana soo hordhigay, gacantaa loo taagay. Anugu baarlamaanka hadda anugu aan ku jiro waxaan ku aqaanaa iridda baarlamaanka markuu ka soo galo gacanta midigu ay leeyihiin iyagu ma leh, guddoonkaa iskale. Taaga haddii la yidhaahdo wuxuun u taaga, way iska taagayaan.
Waayahay.
Arrintaasi waxay daba rogtay, fiiri, xisbiyadii iyo dhibaatada annaga nagu dhacday. Wadaadkan xisbigu madax ka yahay, Xaq iyo Xal Soomaaliya xisbigaagu.
Wadaad ah.
Sheekha wadaad waa caadi, waxaan ahay wadaad kulligay amba waa amba wadaad.
Maya, wadaad. Maya, wadaad erey oo erey suuqi waayo.
Ma fiicno.
Maya, amba wadaad baan ahay waayahay. Doctor Maxamed, aniga wadaad dheh, wadaad wax ka fiican ma jiraan, nin diinta
Maya.
Waayahay, waxaan rabaa waad mahadsantahay.
islaamka yaqaan weeye ikaadi. Marka aniga isaga wixii nagu dhacay iyo xisbiyada la midka ah, anuu reer Mudug baan ahay, moogtahay, hadalkaas caadi buu noo yahay, midhaadaha reer Xamara. Waxaa ka daran waxa shacbiga Soomaaliyeed ku dhacay oo ah inuu u hiyi kacay inuu doorasho u kaco, qof kastana awooddiisa helo. Arrintaasi waa kow, waa dil weeye.
Waayahay, waa mahadsantahay Maxamed Macalin. Baarlamaanka horta waxaa la islahayay, moogtahay, markaan awood bay leeyihiino Xasan Cali Khayreba 7 daqiiqay ku rideen baa la yidhi, soo ma? Kanna 7 daqiiqa ka yaray ku diidi doonaan la islahaa. Haddee xildhibaano 250 hal ninaa ka diidaa la yidhi, halka nina wuxuu ahaa Cabdishir Ciyaar Jecel uu ahay baa la yidhi. Marka seed u aragtaa arrintaas?
Arrinta sidan u arko waxaa weeye, horta problemka meesha ka dhacay, habda aragtida ay qabto xukuumaddu ayuu baarlamaanku ku shaqeeyaa. Sababtoo ah yacni sidan kuu sheegaba, problemku waa wasiirka xildhibaanka ee haddana maamul goboleedka ilmihiisa ama maaragtay intuu maaragtay ka amar qaadato uu geeyo. Marka kudlo yaroo isku xiran oo aan kala fogeyn waaye. Problemka dhacana waxa weeye xukuumadda Farmaajo 4tii sano wuxuu maaragtay oo maalintii uu shaqo bilaabay wuxuu yidhi maamul goboleedan ka takhalusa. Waxaa dhibaataa dhaqaalihii dalka, yacni wax maanta mashruuc oo taariikhi oo ummaddaas uga tegay 4tii sano ma muuqato. Intii wuxuu ku bixiyey sow ula dagaalay maamul goboleed, sow aan ula dagaalo oo qaarkood uu dagaal ku galay. Wax alla wixii dhaqaalana halkaasay ku baxeen. Markii u dambeeyena awooddii maalintuu uu bilaabayay meel ka sii sarrayso maanta gaarsiiyey, oo ah inay ayagu go'aankii rasmiga maanta ay u qoraan oo u yeeriyaan. Haddana aad moodaba xataa Xamar oo awalba ka talinaya inay kala wareegeen, haddeer Xamar ay kala wareegeen. Qadiyadda marka jirta xisbiyada ku dhaca waxaa waaye waa mari horeo markii hore oo la cunaqabateeyey, markii labaadoo haddana maaragtay maxay aheeto laga saaray inay door siyaasi yeeshaan. Arrimahaasna waxay ku yimaadeen annaga laftirkeennana qayb ayay problemka ka tahay. Waxaa ka mid ah dadkii waa rabaa, hami waa jiraa, laakiin hamiga waxaa ka horreeya ficil, ficil baa ku xiga. Waxa adiga aad ku guuxaysa keliya haddii aysan ficil noqon wax weyn ma noqonayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Muwaadinka Soomaaliga
Hadda adigu xisbigaad guddoomiye tahay, 2 sano soo ma dhama?
waa dhantaa.
Iyo ka badan.
Dhaqaalo miyaa kaaga baxay?
Waa ku baxay, dhaqaalo badana baa ku baxay.
Oo xisbiga meelo badan ma ka furan yahay?
Gobollo badan uu ka furan yahay oo maaragtay waxaan dhihi karaa mararka qaarkood maamul goboleedka hadda baawarka oo maanta soo dooranaya, haddeertaan miiska u garaacanaya inuu xildhibaan dadka oo 101-ga ergada soo dooranaya, inaan anugu maanta uga awood badanaa, sababtoo ah saddex gobol ama laba gobol oo ka taliya, anigana waxaa laga yaabaa shan in xisbigaygu inuu uu gaarsiisan yahay.
Laakiin hadda halkaas waa kaa jabay.
Ma iga jabin, balse bulshada iyo maaragtay awood amni ayaa xoogaa jira, sababtoo xisbiyadu xoog kuma shaqeeyaan.
Adigu waxaad ka tirsan tahay xisbiga UDP ee gudoomiye ha waxaad guddoomiye ku-xigeen baad ka tahay. Ragga aad u xulufaynayo oo maaragtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna qeyb weyn baad ka ahaydeen. Mowqifkiinu muxuu noqday markii baarlamaankii la saftay maamul goboleedyada?
Waa mahadsanta. Horta hadda maanta marka aan joogno halkan waxay u baahan tahay wakhtigii naga lumay iyo inay doorasho qof iyo cod dhici weydo maxaa sabab u ahaayo oo dhibaatooyinka soo dhacay. Kow, waxaan dhihi karaa horta baarlamaankii Soomaalida waxay soo doorteen qof aan ajende ka lahayn qadiyadaha waddankan ka taagan ee xalka u baahan. Cilladda meeshay ka soo bilaabatay waa meeshaas. Madaxweynaha maalintuu xafiiska imaanayay, hadda markaan dib u fiirinay inaan ma taqaannaa qalad weyn samaynay oo aan la fiirinin maxaa u diyaarsan, maxaa ma taqaannaa uga qorshaysan issueska waddankan oo ka mid yahay amniga, dastuurkii, doorashada, issueska waddanka ka jira oo muhiimka ay tahay in la xalliyo dhan, oo aan hadda arkayno arrin ma taqaannaa muhiim ah oo dalkii ka jirta oo midnimadii dalka taabanaysa, marka la weydiiyey madaxweynaha uu leeyahay ma garanayo uu ku jawaabayo. Meeshaas cillad weyn ayaa ka dhacday. Madaxweynaha wuxuu bilaabay ma taqaannaa waxa la yidhaahdo dagaal, wada shaqayn ma bilaabin. Dadkii waddankan maamulkiisa qayb ka ahaa oo dowlad goboleedyadii ahaa oo waddanka dabcan isku soo celintiisii hadda awooddii qayb ka mid ah dowlad goboleedyada u wareegtay oo mar la tiilay hogaamiye kooxeed, mar nooc kale u tiilay oo qabiil ahayd, baa hadda waxaa la wareegay qayb ka mid ah awooddii dowlad goboleedyadii. Wada shaqayn meeshii laga bilaabi lahaa waxaa la bilaabay dagaal ayaa la bilaabay. Waqti badan ayaa ku soo lumay oo way soo socotay, way soo socotay. Nasiib darra maanta waxaan aragnaa aqalkii sare waxaa loola diriiray oo xukuumaddii ula diriirtay oo madaxtooyadii ula diriirtay in ma taqaannaa xal ha la gaaro mar haddii halkan la joogo ayuu soo jeediyey. Ra'iisul wasaarihii mar haddii halkan la joogo oon doorasho qof iyo cod la qaban karin, xal bay u baahan tahay, ha laga wada hadlo, sidaasaa loo eriyey. Wadankii dowlad goboleedyadii qaar ka mid ah saasaa loola diriiray oo loola dagaalay. Laakiin markii u dambeysay waxa ku soo dhammaatay waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Dabcan qof ma taqaannaa un dagaal ku soo jiray oo markii u dambeysay ma taqaannaa ayay imaanaysaa. Waa laga adkaaday, waa laga badbaadi karay oo aan wada hadalno, aan wax isla meel dhigno ayay ahayd. Maanta ayaa dib u heshiisiina loo baahnaa.
Macnaha loo baahnaa
Waddankan wada hadal wax ku leeyahay, wada shaqayn wax ku leeyahay.
Waxaan u baahanaha marka qorshihiina muxuu noqonayaa? Waxaan u malaynayaa waxay isla socdeen xisbiyadan, madasha xisbiyada qaran waxay isla socotay waa un kow. Marka hore dadku waxay dhahaan ra'yiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka soo horjeedeen oo xoog iyo xulafo inay u samaystaan. Hadda marka haddii xisbigii meesha ka baxay, doorashana la aadayo, ma u malaynaysaa in midnimadii jirayso?
Waa mahadsantahay. Saa sheegtay, madasha xisbiyada qaran iyo xisbadii oo dhan waxay u taagnaayeen in doorasho qof iyo coda la galo. Sida ay isugu aadaadi karaan madashan keliya ma ahaane, waxaa jirta hiigsi iyo dhowr mataqaana madalood oo kale sidaas oo kale ah, isbahaysiyo sidaas oo kale oo siyaasadda inay kaga qayb qaataan ra'yigooda siyaasiga ah ayaa jiray. Madashaanna qayb ka mid ay ahayd, waxay u dagaalamaysay, u ordaysay in waddankan mataqaana doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waxay u ordaysay xukunka inuu si nabadgelye la mataqaana lagula wareego. Waxay u ordaysay, ku cadaadinaysay dowladda inay ogolaato miiska wada hadalka, xataa haddii qof iyo cod la qaban waayey ha la wada hadlo. Waqti badan ayaa lumay. Hadda waxaa laga rabay in dowladdan 2 sano ka hor ay bilowdo wada hadalka doorashada ku saabsan, maxaa noo qabsoomi kara, maxaan samayn karnaa. Maalintaas haddii la soo bilaabi lahaa oo si fiican looga shaqayn lahaa, waxaa laga yaabaa maanta in mataqaana wax un la bilaabi lahaa. Laga yaabo inaanay noqonin mataqaana doorasho qof iyo coda inaan noqonin, laakiin sidaan la dhaami kari lahaa. Marka aan dhameeye, madasha xisbiyada qaran maanta ma taqaannaa guul waxay ka gaartay in miiska la isugu yimaado. Cadaadis badanay samaysay oo dowlad goboleed dowladda federaalka isugu yimaadaan. Laakiin maanta xisbiya ma loo shaqayn karaa? Madasha hayoolkeeda wuxuu ahaa inay hal xisbi u guurto oo ma taqaannaa hal murashax madaxweyne soo saarto oo dalka saas xukunkeeda ma taqaannaa ra'yi ay ka leedahay ay qayb ka gaarto.
Marka mustaqbalka maxay noqonaya?
Mustaqbalka haddee waxaa khasaariyey ma taqaannaa oo aan magdhow ka rabnaa maamulka hadda jira.
Maamulka hadda jira.
Ha, wixii khasaaray waqtiga lumay.
Doorashada marka Adiga fantashiru fil ardi wey hadda ka bacdi.
Nin walba iyo shakhsiyadiisa, Nin walba iyo shakhsiyadiisa, reerihiisa.
Shariifkuna meel u taagnaana.
Qofkii madaxweyne raba nidaamkii 20kii sano lagu soo dhaqmayo ku dhaqmaya, qofkii xildhibaan rabana nidaamkii lagu soo dhaqmi jiray ku soo dhaqmaya. Wixii waqti khasaaray iyo qarash khasaarayna ayagaa loo haystaa.
Dowladahan kala duwan. Waxaan rabaa nuxurka inaad iga eegto midaan soo ma fahmin waqtigu maadaama uu dhow yahay. 40 sano dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii ay soo jireen iyo dowladdii hore oo Xasan Sheekh iyo xukuumadihii soo jiray, waxqabad markaad ismiisaanto keebaad is leedahay xoogaa waa miisaankiisu waa sarreeya?
Horta anigu dowladdii Xasan Sheekh kuma jirin. Midda tanna xildhibaan baan ka ahay, wasiirka ma ahay. Maqlaysaa?
Hore xildhibaan maad ahayn?
Aniga may maaha xildhibaan.
Maad ahayn miya?
Ma xildhibaan baa, xisbi baan lahaa, xisbi baan madax ka ahaa, xisbi garsoor baan madax ka ahaa, xisbi mucaaradaan lahaa. Haddana anuu xildhibaanan xisbi mucaarada madax ka ahay. Sideeda 4 sano dowladaha inta badan adduunka dimuqraadiga ah afartaas sanaa mandate ku yahay ama 5 sano weeye. Dowladaha degan oo aan dowlado dagaal sokeeye kusoo jiranahay sideenoo kale aan burburin, waxbaa la qabtaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa la qabtaa. Mushkiladdii Soomaalida waxay noqotay 20 sano oo ila meeraysa ah haddaad tidhaahd war waxaan keenayna waa afar iyo bariya qabiilkii iska daaya, yeeli mahayaan maca shacbiga. Waayo haddii shacbigu hadda waxa dhacay aysan raalli ka ahayn, soo inay ka hor yimaadaan oo banaanbaxaan, banaanbax silmiya dastuurku waa ogolyahay inay sameeyaan Soomaaliya oo nabada, soo maaha? Xisbiyadu inay abaabulaan soo maahayn banaanbax nabada?
Maxaad abaabuli weysaa?
Horta ii kaada hadda, horta maxaad hadalkii weynaa baan ku jiraa nuxurkaa ma ii kaada? Maxaad hoos baa iga soo war kaada argacay warna wasiirka warfaafintaan ahaan jiray, hadal laguma hayo. Adoo dhalinyaro ah raggii aan qoray baad ahayd, waad ogtahay.
Haye haye.
Waxaa weeye Talyaaniga wuxuu ku maahmaahaa dowlad kasta iyo Ingiriiskuba iyo xataa Carabiga, likulli shacbin xukuumatahu, shacab walba dowladdiisu helaa. 20 sano in afar iyo bar lagu noqnoqdo oo haddana tiraahdo isu miisaan, maxaa la isu miisaamaa? De systemka laftiisii oo ila meeraysada ahayd baa qolo walba ku jirtaa. Waxaan shaki ku jirin markaan ugu himad fiicnayn inay ahayd 40 sano oo lagu soo galay carcar ah, doorashaa la gelaya, doorasho qof iyo coda madaxweynuhu yidhi, baarlamaanku yidhaahdeen, xisbiyadii meel walba durbaan laga tumay. Shaki kuma jiro dowladda in pressure la saaray oo cadaadis la saaray inay iska dayso doorasho qof iyo codahe la aado. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa saaray xisbiyada qaar ka mid ah saaray, waxaa saaray maamul goboleedyada, ilaa markii dambena uu isdhiibay wadaadkan muxuu ahaa madaxweynuhu.
Ee waa saxsanaa isagu.
Dhegeyso horta, ii kaadi. Maya, waxaa saxsanaa cidda leh doorashaha la galo, cidday rabta ha ahaatee, isagu ka mid buu ahaa. Laakiin arrinta anigu diidanaya waxa weeye inuu daqiiqadii u dambeysay himiladii dadka Soomaaliyeed uga tanaasulo in yar. Maqlaysaa?
Waa run.
Waayo dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen afar iyo bar dowlad inaan lagu noqon karin. Dad baa khasbayay afar iyo bar in lagu noqdo. Ayakii baa goolkii qaatay. Meesha annagu aan ku haysanaa waxa weeye, ama ciddii waxaas doonaysay shacbiga Soomaaliyeedba iyo ciddii wax garanaysayba, seebaad u ogolaatay in 4 sano hawl la soo waday aad ka dhigtid gadaal ugu celisid 2000 iyo Carta iyo Imbagaasi iyo 2016-kii, 2012-kii, see ugu celisid? Halkaa weeye meesha. Siyaasadduna toobad male, dhegeyso. Waxa kaloo dhan waa laga toobad keeni.
Haddaad madaxweyne ahaan lahayd.
Horta ikaad war haddaad no, speculation baa la yidhahdaa waxa mada waa speculation. Ma speculation kaa yeeli mayo. Fiiri, waxa waaqica aan ka hadalno. Anugu haddaan madaxweyne ahay, wixii dhici lahaa kama warqabtid, Ilaahay keliya ka warqaba.
oo Sidaan dhici lahayd fiiro, haddaad madaxweyne ahaan lahayd oo mabda aad 3 sano iyo bar iyo ka badan aad lagu soo jiray aad aragtay in lagaa weeciyey, ma iscasili lahayd oo war waxaan anigu kuma shaqayn kara ya?
Maba ka yeelaan.
Ma qori baa qaadan lahayd?
Qor ma jiro. Yeeli mahayo. Waxa dadku rabaan rabaa anugu.
So Waaya.
Dadkaan mas-uul ka ahay. Xiisaddu maxay tahay sheegaysaa?
Haye, Waxaan siinayaa waa kaa bootinayaa xisbiyada lagu aadaynayo aad ka mid tihiin, sababtoo ah hadda Axmed waxa madax maya wuxuu yidhi xisbiye qaar.
Ma cid baa Soomaaliya ka goy kartaa? Cid baa cirka soo dumin kartaa? Ma cid baa
Maxaad ka ogtahay kiisab inuu ka mid yahay?
Maya, kiisu Hal qof iyo hal cod uu u codaynaya isaga adigu.
Maxaad u weydiin weydaa? Aniga UPD aan ka tirsanahay, madasha xisbiyada qaran.
Adinka ma la dhihi karaa inaad ka mid ahaydeen? Ya.
UPD aan ka tirsanahay madasha ha.
Maadaama hal qof iyo hal cod ma dhici karo aad dhihi jirteen.
Waa la iska warqabaa, Soomaalida waa la iska warqabaa.
Barnaamijkan wadadii uu ku socdo wanaagsaneed dadkii ka leexiyay inaad tihiin, soo ma cadda?
Waa mahadsan tahay. Meeshaas si fiican aan u kala caddeeyo. UPD iyo madasha xisbiyada qaran waxay ahaayeen dadkii bilaabay in loo hadlo in doorasho ay dhacdo, soo baraarujiyey ummadda Soomaaliyeed, xisbiyada soo kiciyey, xukuumadda soo kiciyey, baarlamaanka soo kiciyey, in doorasho dalkan ay ka dhacdo dadkii baraarujiyey bay ahaayeen. Doorasho qof iyo codaana in loo diyaargaroobo dadkii baraarujiyey bay ahaayeen. Haddee marka maanta la joogo miiskiina la soo istaagay ay 5 bilood 4 bilood wakhtigii doorashada ay ka harto, marka aad weli la soo taagan tahay doorasho qof iyo cod baan rabaa, waxaa loola jeedo haddee ma taqaannaa dadka akhrin kara carruurta yaryarka ayaa maanta akhrin karta. Extension iyo waqti kororsi buu madaxweynaha ka shaqaynayay. Waxa ay baarlamaanka xukuumaddii u eryeen ma taqaannaa taasay ahayd, extension kaasay rabeen. Maanta waxay ahayd madaxweynaha markuu yidhi waa isdhiibay in asagana la rida bay ahayd. Maxaa yeelay waxay rabeen baarlamaanka waqti kororsi bay ahayd, golaha shacabka gaar ahaan. Madasha xisbiyada qaran waqti kororkaas ay ka soo horjeeday. Haddii doorasho qof iyo cod la qaban waayey, waddankan kama bixi karo waqti kororsiye, miiska la isugu yimaado, wixii kaloo heshiis lagu yahay hala sameeyo ayay ahayd. Intaas haddii ma taqaannaa hadda maanta la leeyahay xildhibaan Zakariye oo guddoomiye xisbi ah uu xisbiye kale ku eedeynayo in ma taqaannaa maanta dalkii la badbaadiyo, maanta qof iyo cod waa kaase waan ogolnahay ma taqaannaa hala qabto. Ha, waqtigiisa lagu qabto.
Waqtigiisa lagu qabto. Waa saas Waay hay Maxamed Cali.
Ha, 3 biloodaa noo hartay.
Wax yar waxaan ku darsanaa. Hadda aniga waxaa la yidhaha mucaaradna ma tihid, xukuumadna kama tirsanida, xisbigayga lagu eedeeyaa.
Haye.
Waxay dadku kala saari la'yihiin, waxna waxaa qarannimadaad mushtarag ugu noqone oo haddeer qadiyadda Kenya oo kale marka laga hadlayo, haddii maaragta aad xukuumaddii markaasoo kale hadday hadasho aad garab ku siiso, waxaa lagu leeyahay waxaa taageerta xukuumaddiyaa taageerta.
Muayid baa taa lagu leeyahay.
Haddeer annaga waxaan ka mid ahaynay qof iyo codaan taageeraynay, adiga xukuumaddaaba xisbigiina ka tirsan yihiin, goormaad ku biirtay ayaa lagu leeyahay. Marka faham darrada jirtay ka mid tahay. Marka qofku waxaa la rabaa in ay jiraan wax aad maaragta aragtiya oo lagugu yaqaano. Haddaan isku soo dhaco wax baan xukuumadda waxbaan iska annagoo mucaarad ku ah ayaan mararka qaarkood waxa maslaxadda ummadeeda aan iskaga soo dhacayna oo heshiis kuna. Haddeer xisbiyada waxay heshiis inta badan ku ahaayeen in qof iyo cod maaragtay hore loo socdo. Hadday rabtaa xukuumaddu ha ku darsato. Hadda maanta waxaa muuqata iyadoo 4.5 la qaatay iyo maaragtay odayaal inay wax soo magacaabaan, waxaadna arki doontaa inay bahashu inta jiitanto ay wakhtiga guddiga doorashooyinku ay cayimeen la gaaro iyadoon qof iyo codna la aadin.
Waqtiga la sheegayana la gaaro ayaa dhici karta.
La gaaro. Ha, ayaa dhaci doonta, waaba muuqataaba, way dhacaysaa.
Haye, waayahay, kolley hadda waqtigeeda inay ku dhacda ayaa la doonaya.
Cod qof iyo codna lama samayn.
Waxaan ku soo waa hal su'aala idin weydiinaya. Marka hadda 20 sano waad saa sheegto oo ila meereysaa ka dhacdaa tiri. Hadda qofka Soomaalida hadda waxaan u malaya in la miirsadaan u malaynaya. Hadda doorashada soo socota ma u malaynaysaa inuu caqli keeni imaan karo qofka maaragtay la dooranayo in laga fiirsado, qofka xildhibaan loo dooranayo in laga fiiriyo, mise waxaad isleedihiin sidii waxba ma dhaami doonto, Zakari?
May, haddii lagu celiyo meesha meel aan garanahayo oo baarlamaanka iyagaan dadban oo 51-ku soo doortay iyo dowlad goboleedyadu, senatarada, haddii lagu celiyo inay ka sii liidato maahana u malayn maayo inay ka fiicnaanayso.
Ya. Oo.
Sababta waxa weeye dadkii shaqo ma hayaan.
Haye.
Qof walba aad aragtid oo dariiqa ku aragtid xildhibaan buu u sharaxan yahay hadda. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Mushkiladda ugu weynna waxa weye Soomaalida haysataa waxaa dowladnimadii iyo dhaqankii iyo shaqadii baa naga dhuntay, waayo 30 sanaanu dowlad la'aannahay. Marka wixii xalaal ahaana xaaraan bay noqdeen, wixii xaaraan ahaana xalaal bay noqdeen. Waxaad arkaysaa qof aan bihi la ka aqoon oo magaciisa qori karin oo doonahaya hadduu rabo inuu madaxweyne dalkan u tartamo ama ra'iisul wasaare u tartamo ama wasiir u tartamo. Adiga aniga anoo aan diyaarad wada aqoon, diyaarad Boeing oo halkaa taagan oo 200 oo qof saarantahay kaala wada haddii la yidhaahdo, war adeer ma wada aqaan baan leeyahay. Weliba iyadaa ka khasaara yar, marka 200 keliyaan dilaa haddii aanan wada aqoon oo kaxeeyo. Laakiin ummad dhan markaad kaxaynaysid oo aadan wixiina garanayn, haddana u sharaxan tahay, haddana reerkii gacan kugu siinahayaan, adeer waa khasaaro, khasaaro weyn baa dalkaani ku sugan yahay.
Waaya, adigu hadda ma is sharaxaysaa?
Ha la gaaro waqtigeeda, waqtigeeda lama gaarin. Anugu inaan dalka ka saaro dhibaatada waa jeclahay, waana aaminsanahay inaan ka saari lahaa, laakiin hadda lama gaarin waqti la saaro.
Waay.
Hadda waxaaba crisis ku jira oo azmo ku jira Meeshii la aadi lahaa meel aan aadnaba hadda ma naqaan, irdihi waa xiran yihiin.
Waa la caddeeyey hadda.
Maya, maya, Allah.
Baarlamaankiiba mar hadduu caddeeyey.
Barlamaanku markuu tan caddaynayo 20 waxyaalood oo sharci ah oo dastuur ku jiro kusoo tuntay.
Waay, haye, adigu maxaad is leedahay si aan uga badbaadno? Ilaa dalkii annagaa iska leh, waa naga wada dhexeeya. Dhibaatada waad arkaysaa laleeyahay hadda dadkii iyo dhibaatadan oo ciidamo mar walba maaragtay ummaddii laynaya, dhibaataynaya, madax ka hadlayso maanta inta soo istaagto lama arag. War nin madaxweynaha horey inta soo istaagay yiri waxaan iyo waxaana sameynaa lama arag. Sidee marka lagu heli karaad u malaynaysaa in Soomaalida caqli yeelato oo ay ka fiirsato qofka markaan ay soo dooran doonto?
Waa mahadsanta. Horta sida la sheegay, dhibaatadan 4.5 ke 20kii sane lagu soo jiray ayaa dhibaato weyn keentay. Qofkan reerihiisu isaga soo dhexbaxaya, dambiishiisu iska soo qaadanaya, waxaa laga yaabaa asoon la hubinin backgroundkiisa iyo taariikhdiisii hore iyo mabaadi'da waxyaabaha uu ka aaminsan yahay waddankan dhibaatooyinka taagan sida loo xallin lahaa ayaa uu mataqaana bud iska soo leeyahay. Qof waxaad arkaysaa dibadda iskaga yimid oo mataqaana dhowr bilood soo joogay, madaxweyne laga dhigayo, ra'iisul wasaare laga dhigayo, xildhibaan laga dhigayo, wasiir laga dhigayo aad arkaysaa. Maba la socdo duruufaha dalkan soo maray iyo midda hadda taaganba sidii loo xallin lahaa. Jadwalna ugama samaysna, waa summer job uu isaga yaqaanaa oo mataqaanaa dhowr koo bilood, halkoo sano, labadoo sano inuu mataqaana iska joogjoogo. Dhibaatadan haysata ayaa sidaas. Waxaan Alle ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, dad wanaagsan ayaa ku jira, dad fahamsan ayaa ku jira dhibaatada dalkan haysata iyo sidii loo xallin lahaa, inay ayagaas fursad helaan, Ilaahay nagu aadiyo baarlamaan mataqaanaa fahmi kara qofka waddankan ka samata bixin kara Allaha keeno, kadibna mataqaanaa qof macno leh oo dalkan badbaadin kara inuu Ilaahay noo keeno ayaan ka rajaynaynaa. Laakiin qaladaadkii 20kii sano weli way dhici karaan, waana laga badbaadi karaa. Laakiin waxaa jirtay dabcan rajo ayaa mar walba jirtay. Xilliyo mataqaanaa waxaa jirtay waddanku aad dhibaato badan ay uga jirtay, mataqaanaa waa laga soo gudbay. 2012 dowlad mataqaanaa xoogaa yara roon ayaa la keenay, meel bay wax soo gaarsiisay. Dowladdaana mataqaanaa dabcan waxaa laga rabay inay meel fiican wax soo gaarsiisay.
Waayahay, laakiin waxaan rabaa.
Tan soo socota waxaan rajaynaynaa in ay fursad fiican haysato, qof si fiican looga fikiray uu yimaado. Weli waa shakhsi, weli ma ahan team, weli ma ahan mataqaanaa xisbi ma ahan, weli qof la soo tijaabiyey ma ahan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ashkhaas waxaa la heli karaa la tijaabiyey, afkaartooda loo jeedo, ficilkooda, wadaniyadooda loo jeedo, daacadnimadooda loo jeedi karo ayaa la heli karaa. Qof fikrad ka aaminsan waddankan issueskiisa.
Marka waxaad is leedahay sida dadka qaarkood aan ka maqlo, qof soo shaqeeyey iyo qof aan soo shaqayninoo aan siyaasadda ku cusub, waxaa wanaagsan oo dalka u wanaagsan qofka soo shaqeeyo Soomaalida dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda yaqaana ay u wanaagsan aad leedahay, sooma?
Waa sax. Tusaaleynayaa Joe Biden muxuu maanta ugu sharaxan yahay xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka? Waa nin 30 sano kusoo jiray sanadka, waa nin waddankaas ka soo shaqaynaya 50 sano, waa la yaqaanaa. Annaga qof aan la aqoonin oo weligii shaqadiisa lasoo arkin haddaan maanta meesha soo istaajino, maxaa nagu dhici kara? Waa inaan helnaa. Aniga fikraddaasaan hadda aaminsanahay maanta. Qof soo shaqeeyey qasab maahan inuu madaxweyne soo noqday. Meelo badan oo kale ayaa mataqaanaa qofka lagu ogaan karaa shaqadiisa iyo kartidiisa lagu ogaan karaa, daacadnimadiisa lagu tijaabin karaa. Qof soo shaqeeyo la yaqaano oo waxyaabaha waddankan u yaala maanta, amni baa problem nagu haysto, waxba fikrad kama haysto. Doorashaa la rabo in la qabto, dastuurkii baa la rabaa dib u eegis in lagu sameeyo. Qof aan issueska nationalka ah meesha ka jiraba aan waxba fikrad ka haysanin hadduu noo yimaado, mar kale ayaan waddanka annaga la degaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan ee maantay laga hadli doono, barnaamijyo badan iyo doodo badan iyo dadka wacyigelin badan in loogu sameeyo, waxay tahay waxa laga baran karo Soomaalida. Hadda waxaad dareemaysaa markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, khalqi badan iyo meel walba isaga soo baxay. Haddii maanta ra-iisul wasaare la magacaabo, meel kasta waxaa weeyaan xafladaa la dhigahayaa, lama yaqaano ninkii, xafladaa la dhigahayaa, waa loo baraanburhayaa Maraykanka meel walba, saas baa la samaynaya. Hadda madaxweyne hadduu yimaado iyadoon la dhihin muxuu ahaa, war ninkaan muxuu qaban doonaa, ayaa la arkaya. Cultureka noocaas ama dhaqanka noocaas oo kalea ma u malaynaysaa in la bedeli karayo?
Laba sababood ayaa qayb ka ah in arrimahaas sidaas usoo noqnoqdaan. Mid waa midii hore jiri jirto qabiilka ahayd, oo isagoo hadda maaragtay ilaa Carta xildhibaana wuxuu qabtana aanan jirin, haddana weli maaragtay difaacanaya wasiirnimadii ama xildhibaannimadii oo qabiil dadkii waxay ay ku banaanbaxayaan oo ku taageerayaan Fahamkaas keliya oo qabiilka ay ku taageerayaan ee waxqabad iyo qiimeyn iyo maaragtay shaqo ku taageeri maayaan. Midda kaloo hadda soo baxday waxaa weeye wiil kastoo baasaboor ajnabi wata in siyaasi Soomaalida u fahamto waa musiibo waaye. Xataa isagoon tacliintiisa la fiirin, maaragtay waxay noqotay xildhibaanaan raadina iyo mas-uulaan noqona iyo wasiiraan noqona iyo maaragtay oo maxaad ku noqonaysaa? Baasaboor ajnabiyaan wataa. Yacni baasaboor ajnabiga waaba qadiyad maaragtay second class oo yahay ninkaas muwaadinimada. Marka problem kaloo soo kordho kii qabiilka ku soo darsamay, labadaasba isbiirsaday. Problemka hadda maanta taagan oo si aad mooddo inaan muddo dheer laga bixi karin ayaad mooddaa. Laakiin anagu weliba anagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, hadda fursadda ka faa'iidaysanaya barnaamijkii xisbiga, in dadku ay gaaraan oo ay ka baxaan qabiilkan ku dheganaanshaha ee iyagoo hal xisbi ka wada tirsan ee deegaamada Soomaaliya ku wada matala oo deegaankaas ay soo doortaan nin kartile oo bulshadii xisbi ahaan uga soo dhex muuqday, shaqo ahaan uga soo muuqday, oo la yaqaano waxqabadkiisa, la fahmi karo meesha u socdo ayaan taageersanay.
Aad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo maaragtay senatarada aqalka sare ka tirsan, iyo waxaan u mahad celinayaa Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, iyo Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Marka waaye, insha Allahu tacaala, haddii hadda la waayo, waxaan u malaynayaa dowladda soo socota ayaan u malaynaya in hore laga heli doono in xisbiya la isku doorto ninkii cimrigiisa Ilaahay siiyo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Caylaawe Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo farsamayaqaan Faarax UK Cabdiraxmaan Olreyd iyo farsamayaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.